Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laad landarad barnaamijkan ka dorkan san guud doontaan isin kaanan baa kumid aha xiisada markale markaasi ku dhex tiigan Bakistan iyo Afghanistan. Barnaamijka ku guuli doontaan soo kale barnaamijka baan isin kaanan lanka xadgudub ugu jaray meydadka oo markaasi xukun la riday barnaamijka iyana siinka hayna waan ka guuli doontaan Kenya waliba iyana markaasi baarahaytee ana waa dad argagixisanimo lahaan linku shakiya. Barnaamijka ka guulooda doontaan sidoo kale kooxdii ku dambeeytay qaraxii lalbaagsidii masjidka yaala Bakistan markaasi la ogaaday yana barnaamijka guulooda doontaan wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan waliba sunis layaab usun ka hadalay qadiyadda Falastiin. Barnaamijka guulooda mid waa Mareykanka waliba sun reedusun bilaabay biyowka lacago iyo markaasi Qaramada Midoobay kalata. Barnaamijka ka guulooda sidoo kale waliba barnaamijkan siinkaana kaabyaalka korontada Ukraine oo markaasi la beegsadiyay waliba Poland oo markaasi heegan galay. Barnaamijka ka guuloodasan landoorada si landooro kale oo markaasi kumid yihiin waa faahfaahinta heliiska iyo Hindiya iyo Mareykanka ee shuruudo laka dhigay roojinta shidaalka Ruushka iyana barnaamijka guuloodasan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hortalka laade.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Ogeysiis, ogeysiis. 8da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Hanas nooga fayle guriga dhigma leh midnimiya markaasi eta waa sabti tartiya keedan 7da balal lamaad 2026 doorada silan doorka ofisan ha ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laadi. Kabalawo waa Kuuba waliba markaasi dam yahaytee waa dhaqaale iyo kula dhacdada sii kordhaya markaasi in ku koyi dhiniga Mareykanka. Dowladda Kuuba ayaa waliba ka dhawaaqday tillaabooyin degdeg oo laka badbaadiyo tamartiyadan iyo jaraan dadaala iyo Mareykanka isu kaxanabiyo hajeedinta ama markaasi ama hadejiyowka shidaalka. Dowladda iyo waliba yaraahaytay toddobaadkan shaqada ee shirkadooda dawliga ay ahaayeen iyadoona iyo ku dhakaas 4 maalmood waliba inay dhamahaytee adeegsaday basaskii weliba taraanada xadidaasa gadowka shidaalka islamarkaasna ha yaraayasa waqti walbarashada dugsiyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuuba ayaa weliba sheegay in dowladda fadayta inay xaqiijiyada sii socoshada adeegyada asaasiga ee dhibaatooyinka dhaqaale ee muddada dheer haysatay Kuuba iyo markaasi sii xumaadaha ay kuliyada markii Mareykanka xanibay shidaalkii us markaasi dalkaas us ka deji jiray Venezuela iyo weliba Mexico. Kuuba ayaa sheegtay inay diyaarin ay wada hadal iyo lawaladaas Mareykanka, laakiin keliya haddii lama diniyo ku wada hadlaan se sameeyaan markaasi sidoo kale la raasiiye. Dhinaca kale barnaamijkii way baan markaasi nasiin kaxaynaya faahfaahinta heliiskii markaasi ay shal saxiixdeen Hindiya iyo Mareykanka ee shuruudana la ku dhiki ruujiyo shidaalka Ruushka la siiyo. Hindiya iyo Mareykanka iyo biyeen faahfaahin dheeraad oo ka saabsan heliis ganacsi oo ku meel dheer kaasan oo waxay Trump ka dhawaaqay Isniintii la dhaafay. Canshuuro Mareykanka iyo hakarooga inta badan badeecado Hindiyana la kordhimi doonaa 50% oo la dersiyo ilaa iyo 18%. Meelo bedel jan Hindiya waliba iyo roojiyi doontee.
Gadadowka shidaalka Ruushka. Dhinaca Hindiya waliba iyo gebi ahaan iyo ku tirtiri doonta ama dhami doontee canshuuro saaran dhammaan badeecado warshado ee Mareykanka iyo sidoo kale noocyo badan oo markaasi iyo kumid ah cunnada walxasaarowka beero. Hindiya ayaa weliba sidoo kale ayaa ballan qaaday inay gadi doonto badeecado Mareykanka ee qiimo jeedeero waa 500 bilyan oo markaasi dollar shantan oo markaasi sano ee xadareerta. Wadahadallada ka saabsan heliis dhammaystiran yaan markaasi sii daraari doonaa. Dhinaca kale haddaan fiirinoon gulidaal mayba markaasi oo kumid ah kaabayaalka korontada Ukraine oo markaasi la baagsaday weli Poland oo markaasi heegan galay. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku sufuriyay weerar ciidan bilyan oo markaasi laga qaaday kaabayaalka tamarta ee markaasi muhiimka ah, taasoona sheegtay in korontada si degdeg ah lindami inta badan gobollada dalka. Ulhay Vladimir Zelensky ayaana sheegay in ku badan 400 oo markaasi diyaaradood oo duuliyan lahayna linkasoo dronesta iyo weliba ku dhowaad 40 gantaal waa lakaba tilmaamay sida qaybo muhiim oo markaasi kumid ah shabakado korontada, gaar ahaan meelooyin markaasi lagu saaro waana lagu qaybiyo korontada dalkaasi. Arrintan waliba ayaa ka beegamaas iyadoo cimilada eed iyo qabowiyan ataa kuleed iyo markaasi reed cimiladii eedan qowweyd iyo markaasi hanagati dalka ama hanagati dalka, iyadoona heerkulka magaalada Kyiv iyo markaasi la filaa in hoos sundhiya ilaa iyo 19 waa maalmo hadareera. Dalka deriska le ee Poland yaan markaasi si ku meel aan heli hawadiis waa ka dhow xadka Ukraine, iyadoona markaasi diyaarado militariga iyo heegan la geliyay. Maraykanku isun waliba markaasi iyo Radisson bilaabay biyo ka lacago iyo Qaramada Midooba iyo markaasi kaleta. Dulmaasiin sare Maraykanka iyo waliba markaasi ay sheegeen in daljiisu Radisson bilaawi doono biyo ka lacago isu sii jiray Qaramada Midoobay. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaana markaasi sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington iyo biyi doonto qaybtiin koreyta lacagta toddobaadyada markaasi hadareera. Mashaagna intii la eegto lacagtaasi, laakiin waliba ise sheegay inay noqon doonto biyo hordhace oo markaasi muuqata. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaana sheegay in Maraykanku ka leeyahay Qaramada Midoobay ku dhowaad 2.2 bilyan oo dollar, taas waliba ay ku dhigantaa ku dhowaad 95% dhammaan deymoya dalalka ka leeyihiin Qaramada Midoobay. Bili hore xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres yaana sheegay in hay'aduhu wajahaysa halis degdeg ah oo burbur dhaqaale. Dhinaca kale, kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba markaasi ayaa kulan usla qaaday ra-iisul wasaaraha dalka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibari weliba uu magaalada Muqdisho kulanka la waaladay Justin Davis, kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan iyo diiradda la ka saaray xoojinta xiriirka lamada dal, iyadoona lagu wada hadlay caqabado amniyo weliba han bini'aadanimo ee ku jira dalka, sida la kasheegay war-saxaafiyadda ku baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wadahadallada iyo weliba sagaare lan ka saabsan in la dagaalanka kooxo argagixisada, xasilinta deegaanada dhawaan markaasi lagu xoray, weliba sii socodsida taageerada Maraykanka ee keedan ciidamada amniga ee Soomaaliya, midnimada dalka iyo weliba gargaarka bulshooyinka iyo weliba abaaro iyo saameyti. Kulankii weliba ka eeday xilli dalku is wajaha xiisad siyaasadeed oo markaasi la xiriira isbedelada dastuurka iyo weliba hanaanka doorashooyinka la qorsheeyay sanada 2026, hana soona si weyn markaasi liinku doodaha guud dalka, iyadoona iyo lamadii kulan ee ka dambeeyay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya la kashaltabay, taasoona markaasi yeesheentay een culays siyaasadeed oo markaasi ciidan culus meela mucaaradka dalka markaasi ku sharaxayaan si markaasi go'aan rasmi ah iyo hanku saaran lahaayeen xaaladda siyaasadeed dalka.
Wasiirka umuuro banaanka iyo weliba markaasi ee Iiraan iyo weliba salayaable cusub ka hadalay qadiyadda Falastiin. Wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan iyo weliba markaasi safar Doha kuleed wada hadalada dadban markaasi Mareykanka lawaaladay Moscow yaanu ka hadalay xafladii furitaanka madalla Algiers 2026. Ujeedadan kabiin ee khudbadda waa wasiirkan waliba hayta arrinta Falastiin weliba amniga gobolka. Wasiirku waliba soo tilmaamay arrinta Falastiin imtixaan la kacabarow inay sharciga caalamiga weli macno isu leeyahay weliba in xuquuqda aadanaha dhab ahaan yeelata hana markaasi caalamiye. Waliba usuray kharashaadka bini'aadanimada ee dambiyada Israa'iil iyo ku jeesid Gaza waliba ka dhaawacmay damiirka aadanaha. Wasiirku waliba soo raacay waa ahaan aaminsan inay nolol iyo halkan iyo markaasi aan hayna wala ka gorgortama gaajada iyo aan hayna hub isbitaalada iyo aan hayna goob dagaal dalka qoysaskan iyo liink tixgeliyana difaac sharci, iyadoo isu markaasi wal tixraac uu ka sameeyay wadahadaladii shalay uu liway lawaalada Mareykanka. Wasiirka waliba markaasi Iiraan ka tilmaamay arrin Falastiiniyiinta tiirka udub dhexaadan ee amniga gobolka. Wasiirka sidoo kale waliba markaasi muxusna kumanaan mudaharaada leh oo la kadili gudo Iiraan. Dhinaca kale, kooxdii ku dambeeyay waa qaraxii lala baagsaday masjidka le Bakistan oo la ogaaday. Kooxda dowladda Islaamiga ee ISIS ayaana markaasi sheegtay ama sheegatay mas'uuliyadda weerarkii laga qaaday masjidka Khadiija al-Kubra intii la jari salaada Jimcaha markaasi ama khudbadda Jimcada hadayti.
Kaasoona ku dhiya xaafadda Waterloo ee magaalada Islamabad. Sida iyo sheegtay waa BBC Monitoring, bayaankan yana laka daabacay kanaalka Telegram ee kooxdan, hanasoona isu sheegay in markaasi garab iyo ku tirsan ISIS iyo ku galeen Pakistan isu ku dambeeyay weerarka, islamarkaasna saxay qarax ismiidaamin. Wakaaladda wararka ee ISIS yana markaasi laka magacaabo Amaaq yana soo kala hasaartay bayaan yaa ka dhawaaqday sawir qof wejigii qarsaday oo markaasi la sheegay inuu yahay weeraryahanka. Inka yaraan 31 qof yana ka dhimatay, inta ku badan 160 kalena ka dhaawacmeen qarax ku dhiya waa markaasi Imam Barak yaala xaafadda Tarlai ee Islamabad waa jamaadi shalay hayti. Dhinaca kale, dowladda Kenya waliba iyo baarahaytee dad argagixisanimo liin ku shakiyay. Mas'uuliyiin dalka Kenya ayaa sheegay in markaasi 18 qof andhala dalka Tanzania ku mid yihiin 18 qof oo la ka eedeeyay inay maalgeliyeen argagixisada gobolka Bariga Afrika, walibana la ka oogay dacwad Yurub sidoo kale iyo una qabateen dhaqaale. Sida la ka sheegay warbixin la ka sii daayay ama warbaahinta Kenya, 18 eedeysan iyo ka jaraan tumi iyo ama tumun Kenyaan iyo weliba hal Ugandese, waana ku jeeda iyo weliba lama Tanzanian dhaladii, waana la ka tuhunsaniyay inay ku lug lahaayeen falal argagixisan oo ay ku mid yihiin maalgelin iyana magaajo iyo markaasi la ka gudbiyay hay'adiyo ku mid yihiin bangiyada weliba iyado kale oo markaasi ammaanka siiyo qoto dheer iyo aan ka baaran maliyo dhaqaale iyo kaalan iyo lubsada isticmaalo. Tallaabadan ayaa ambaahda doonta bangiyada weliba qusayta inay xayirayaan xisaabaadka shakhsiyaadka iyo xogta la xiriirta xisaabaadkan gudbayaan hay'adaha fulinta sharciga Kenya. Hay'adaha amaahda ayaan markaasi ahaan kale ayay kabiyaan adeegyada maaliyadeed iyo markaasi laka amaray inay markaasi ganacsi liin sameyna shakhsiyaadkan iyo markaasi darar baaritaanada la kaxaayay. Dhinaca kale, xiisadii weliba markale ku dhex teegantaa Bakistan iyo weliba Afghanistan. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaana markaasi ambaaray weerarkii Tarlai, isagoo markaasi sheegay in dhulka Afghanistan in adeegsa walyaabo Bakistan ku dhiniga ah. Waliba la sheegay in la ogaaday in markaasi ismiidaamyaha safar usukasada Afghanistan isla markaasna meel tababar laha ka siiya, isagoo ku hadlaya shirjaaida suuqa gobol Islamabad. Wasiirka waliba sheegay in markaasi argagixisada diin la'aan yooyihiin aaminsanaanta keliyana weliba markaasi ataa faafinta argagaxa leh. Waliba sare dowladda yaana qaadays tallaabooyin adag si loo ilaaliyo masaajidii weliba markaasi imaamyada horumar weyn yaana markaasi lagu sameeyay arrinta ka dhigay Islamabad. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in dadka markaasi aan fududaayay oo caawiya argagixisada la horsheenayo cadaalad ahna suna muslimiintu markaasi ka beegsadeen salaada jamaca sibuuta ee markaasi yana liin ciqaabo dooniyana markaasi ka daray. Waliba sheegay in eed iyo muhiim ay tahay in argagixisada la cirib tiro ilaa iyo xididka hoose, waana yaan jarna meel lagu talagalay ama lagu talagalay koox wada nacayb qaran. Wasiirkii waliba sheegay in shabakadan iyo ka xirayiin ama iyo ka xirayiin argagixisada sii adkeeyay, isla markaasna ra'iisul wasaaraha uusan sabuut uusan amar uusan ka siiyo wasiirka Muro Gudo. Qaraxa shalay ku dhigay masjidka yaala caasimadda Pakistan waliba mas'uuliyadda sheegatay kooxda ISIS. Guud ahaan lisanikaga barnaamijka Mar Caalamka hortalkaladana askari diraysay Anasin Saari Bashir dhinka marda MK Sanaxyay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob, hiraabtan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah. New hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad dhal ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degana ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen.
Canshuurtun la qaada mii geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta ada kiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda. Iyay fadheeda inta beesa may sheenow. Beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon. Waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.